Qaar ka mid ah waxgaradka degan degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad mahadnaqa waxay magaalada Hargeysa ugu qabteen maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa oo hormuud u yahay Maxamed Cali Daaroode. Waxaana ujeedada munaasabadaasi ahayd mid ay maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa uga mahad celinayaan sida ay biyogelinta uga sameeyeen degmooyinkaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ee degan ee degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, haweenkii, dhalinyaradii iyo xildhibaanadii ka tirsan golaha wakiilada ee munaasabada kasoo qayb galay. Waxaana dhammaantoodba si isku mid ay ugu mahad celiyeen maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Cid kastoo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay wakaaladda, hadday tahay odayaasha, hadday tahay mas-uuliyiinta, hadday tahay siyaasiyiinta, waynu mahad celinaynaa.
Habeenkii dhoweyto ee aynu ku kulannay hoteelkan lafdiisa ee dhowrka wiig ka hor ahaa iyo caawo dareen weyn oo kala duwan ayay ii leedahay. Waxaan aniga iyo dad badan oo caawa halkan fadhiyaaba aan ku tilmaami karaa, markaan luqadeennii miyiga ama aynu ka soo jeedna aan ku hadlo, guul ooman. Geel soddonqadahoo la soo arooriyey oo intaa soo socday oo biyihii dul jooga, xaaladiisa oo kale iyo xaaladday ku sugnaayeen dadka soo arooriyey baynu habeenkaa ku sugnayn. Caawana waxaan ku sugannay aniga iyo dad badan oo ka midi guul cokan. Maareeyaha wakaaladda biyaha, saaxiibkay Maxamed Cali Daarood, iyo howlwadeennadiisa kala gedisan ilaa inamada tinishanka ah ayaan wada shaqaynaynay intaba, caawa halkan mahadnaq weyn iyo duca ayaan uga soo jeedinaya. Ilaahay inuu barakeeyo.
Qoladii Kulmiyadda hoosta ka xamanayseen dabanagaa biyi keennay, aadna mucaarad badanna waa isku lahayno, kafta ma ku darsanayahay.
Wakaaladda biyaha uu hogaaminayo Maxamed Cali Daarood iyo injineeradiisa si fiican baanu horta ugu mahadnaqaynaa.
Waanu helay biyihii, maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Run ahaantii wuxuu noqonayaa isagoo nin dhallinyaro ah inaanu ku dayanno, role modelka dhallinyarada ayuu noqonayaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Waxaanu leenahay, maaraya, job well done, shaqo fiican ayaad qabatay.
Had iyo jalaale daanteennan bariga inaynu wax doonnuun baa laynagu yaqaana. Markaa caawa waxaa doonayay inaan in wax bixina qolada City Furniture inaanu xafiiska aanu u qalabayno.
Weliba wuxuu maareeyey u dheeraaday, guri walba wuu galay. Horta Cali Rooble gurigii biyo ka socdaanba wuu galay, wuu soo eegay. Weli nin mas-uulahoo inoo yimaado oo baarlamaan waxa ku jira, xaafadda xildhibaanaha ku jira, wasiiraa ku jira, nin dadku wuxuu qaba soo eegaya mayna arag. Guri walba wuu galay maareeyo, guri walba intuu galay, maasha Allah, ayuu biyo eegay sida u socdaan.
Shidaal muxuu ahay fara badan baa lagu biyaha lagu soo saaraya, shaqaalaa shaqaynaya, wax la waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo guntada bay u baahan tahay. Marka shilimadii yaryaraa ee ay nagu soo daclaaday saacaddu, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka bulshada ah ee halkan ku nool, de annagana na soo doortay, inaynu u dhaganuglaano siday u dhaganuglaadeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha runtii muddadaa uu joogay dadaalka badan uu ka shaqeeyey. Xafiiskiisa ama xafiiska wakaaladda biyaha waxay ugu dambeysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Maalin dhowid baan runtii gaadhay. Waxaan ku gaadhna wax kale ma ahayne, dee dhaqdhaqaaqa ka socday deegaanka ee biyaha gaadhayay baa ayaa qayb ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gunaanadkii hadalka waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Shaqadaa badan runtii in la joogteeyo, bulshaduna ka wada qayb qaadato. Waxna runtii waa nolosha dowladnimada, waxna waxyaabaha siyaasadda iyo fudaydka le hadallada badan TV ka socda. Marka biyuhu runtii iyagu dee siyaasad ma geli karaan, waa hawl badan oo cid walba gacan uga baahan runtii, una baahan, waana shaqo joogto, maba lahaba waqti. Waxay yidhaahdaan dadka wakaaladda jooga, "Alla ceebtaada ma asturaa layaa shaqadan." Micnaheedu waxa weeyaan haddii dee ay saacad maqnaadaan, markiiba waa waxa weeyaan culayskuu taagan yahay, waayo dadku dee way sugayaan biyihii. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii soo abaabushay munaasabaddan. Waxay runtii wakaaladda biyaha hay-adaha yar xasaasiga bay ahayd marka dhinac laga eego, oo biyahoo kale Hargeysa waxyaabaha xasaasiga ah ee bulshadu isku tuhunto ayay ahayd. Laakiin maanta bulshadeenu alxamdulilah xagga biyaha kalsooni buuxday ka wada qabtaa.
Ugu dambeyn maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu kormeer indheendheyn uu kusoo sameeyey xaafadaha ka dhisan ee degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh.
In badan baanu biyo la-ayn, waxaanu haynuun dad tuulo degan iminka, laakiin alxamdulilah dad caasimad degan baan noqonay. Mahadda Ilaahay ka sokow maareeyahaan u mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan waxaanu nahay xaafadda Macalin Haaruun. Aad iyo aad baanu ugu biyo la'aan baana haysay. Waxaan annagoo aan nafi nagu jirin baa wakaaladuna soo gaadhay. Marka Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa, aanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa meerayaha iyo tiimkiisa. Hadeer 10 sannadood baan anagu 10-kaas sannadood biyo ma helin. Haa, iminkana waanu helay, waa alxamdulilah.
Waxaad arkaysaa taangigaad buuxiso kuwii kale kuu soo dhacaya, alxamdulilah. Dariskii nala jaaroo dad sabooloo badan baa xitaa nala caba oo dee jirikaanmada iyo wax wax u dhaaminaa. Wallaahi alcadiim, waxaan u malaynayaa dee Somaliland iminku bay bilaabatay. Ninkaasoo odhanaan sanagoo maanta igu horreyso, laakiin meelo badan ka daawaday, ma garanaysaa. Aad baan ugu duceeya, wallahi aad baan ugu duceeyaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.